Haysaa cod? Cod ma haysaa? Kow, kow, labo, kow.
Waayahay, si toos ayaan u gudagalaynaa munaasabadeena. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muuqaalduubayaasha inay maamuuska guud aan u diyaar gareyno. Go ahead si toos ah munaasabadeena ugu gudagalno. Tiimka live inoo sameynaya iyo tiimka farsamo xigeenka barnaamijka ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan mas'uuliyiinta kala gedisan ee ka kala socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ururada dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada, bahda warfidiyeenka, ganacsatada qaybahooda kala gedisan, mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Somtel, mas'uuliyiinta guud ee Dahabshiil Group, qof waliba oo magac iyo maqaam huwan oo munaasabadan nagala soo qayb galay, waan idiin salaamaynaa inagoo ku faraxsan inaad inoo timaadaan. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad, sanadu waa 2021. Waxaan idin leenahay mudanayaal iyo marwooyin, gacmo furan kusoo dhowaada. Innagoo inta aynu ku guda jirno munaasabadeenna magacyada iyo meeqaamyada aada huwantihiin halkaan mid mid ugu xusi doona. Si gaara waxaan usoo dhoweynayaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka tamarta, mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka shaqada ganacsiga ayaan uga jeedaayey, mudane Cali oo inala jooga. Dhammaan mas'uuliyiinta kala gedisan, xildhibaanadana waxaa horteeda ka muuqda xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Talxa, Sheekh Cabdulxayi oo matalaya golaha culammada Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Somtel Soomaaliya oo ugu horeeya deputy CEO-ga, mudane Aadan Xaaji Yuusuf. Sidoo kale yaanan ka tegin guddoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Nuur. Dhammaantiinba waa idiin soo wada dhoweyneynaa mas'uuliyiinta qaybahooda kala gedisan. Insha Allah waxaan jecelnahay munaasabadeenna inaan si toos u gudagalno. Waxaynu ku daafuran doonnaa wax lagu furfurto. Waa yahay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta yaanan ka tegin xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Sheekh oo ka mid ah mas'uuliyiinta inala joogta. Waxaan leenahay mudane soo dhowow. Waxaan jecelnahay munaasabadeena inaan sii ambaqaadno. Waynu daafuranaynaa, waxaan ku daafuran doonnaa wax lagu furfurto. Waxa ugu qiimaha iyo qaayaha badan waa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan jecelahay inaan u yeero hortiinana aan soo istaajiyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam Xasan, wuxuuna sii raacsan doonaa insha Allah kelimad wacdi iyo waana ah. Fadiilat sheekh, hala kay tatafadal.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Aayadahaas qur-aanka kadib, munaasabadda aan u joogno oo runtii ah munaasabad laba dhinac ka kooban, mid ah abaalmarin dadka ku guulaystay barnaamijka hadiyada 10,000 ah Somtel ay soo diyaarisay, oo runtii yani farxad ah dadka la siinaayo oo ah dad runtii aad u mudan oo yani markaad aragtaan aad ku taas. Marka inaan bogaadino aad qiimo badan tahay.
Ilaahay wax ku siinaayo yaa tahay kuma yidhaahdo, wuu kuu dhiibaa. Marka arki doontaan sida wax lagu helay iyo cidda heshay, si Ilaahay qofka wax u doono uu siinaayo, inayna xoog u baahnayn, inayna xeelad u baahnayn, ee ay tahay nasiib iyo wax Ilaahay uu qoray inaan marnaba ku sheegaynin. Nabiga sal Allahu alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: ma dhimanayso qof jiro ilaa uu ka dhammaysto arsaaqda Ilaahay uu u qoray oo adduunka ugu talagalay.
ma
Habka aad ku raadinaysaan uu qorshan yahay.
ku raadinaysa
Taas macnaheedu muxuu yahay? Wixii qofkan uu heli lahaa already waa lasii qoray. Koob shaaha kuu qorin ma helaysid.
oo is Ilaahay
Way dhacdaa adoo shaaha cabi jiray oo koob soo qaatay oo adiga sida uu kugu diyaarsan yahay is leedahay waad cabaysaa oo lagaa diiday oo kaa daatay, meel aadan ka filaynin oo meeshan aad shaah ka cabi doontaan is lahayn oo xataa aadan u soconin, mid unbaa meel kugu leexinaya, halkan aan shaah ka cabno, xisaabta kuguma jirin, waa lagu siiyey. Marka arrintu waa sidaas. Marka halkaasna waa arrin fiican oo runtii aad iyo aad aan shirkadda ugu bogaadinayno barnaamijka soo kordhisay ee bulshada waxtarka u leh. Dhinaca kale,
horumarka tiknolojiyada isgaarsiinta
iyo isgaarsiinta hadba adeeg cusub bulshada ay xagga dhaqaalaha ku kobcayso, adeegyo ay ku qaadanayaan waa wax aad loogu farxo.
soo saaraayo
Aayadda hadda aan ku furaynay oo ahayd inna maca alcusri yusran ayaan aragnay.
oo baraatiga
Markii waddankeena burburka uu ku dhacay, waxaan xasuustaa meel dadkii lagala xiriiray inti la waayo. Aan mar aan joogay Baydhabo yaan telefoon u baahnaaday ama warqad baqshad inaan dibadda u diro. Waxay noqotay inaan Mandheera tago oo Kenya ah. Meeqaan sii socday si aan baqshadaas boostada iyo isgaarsiinta u dhigo Baydhabo ilaa Mandheera. Telefoon ha sheegin. Maantana telefoonada haysataan iyo sida uu yahay iyo adeegyada cusub oo waddankeena ku cusub oo kolba la soo kordhinaayo, ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusrantaas ayaa socota. Cilmigana waa la inoo diray oo Qur-aanka aayadda ugu horreysay ee soo degta Qur-aanka in wax la akhristo ayay ahayd, iqra bismi rabbika alladii khalaq. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay adduunyada
cilmiga lagu dhaqanayo.
Fursadda haddii aan u heli karno inaan uga faa'iidaysano. Wuxuuna yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinka ayaa aad u taqaaniin oo ugu cilmi leh adduunyadiina siday tahay. Marka aclamu biumuuri dunyaakum markay noqoto, dadkii hore markaad fiirisid say u noolaayeen iyo qalabka iyo agabka ay isticmaali jireen iyo
Innaga qalabkaan iyo tiknolojiyada weli
isticmaalayno sii socoto oo dhici karta sanadaha soo socda markii la gaaro waxyaabaha hadda aan la aqoonin in ay imaadaan. Qur-aankuna hore u tilmaamay gaadiidka inuu ka helay isgaarsiinta: waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa Ilaahay u abuuri doona wax Marka awowayaasheena
idinku aydan garanaynin. Hadda qalabkan aan isticmaalayno
ma ay garanaynin
u dhaqmi jireen, innaga hadda kaan isticmaalaynana wuu inala fiican
Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in la soo Wax hadda aan isticmaalayno wax loo arkaayo war waa kuwa sameeyeen waxba maynan jirin, maalinba waxbaa imaanaya, waxbaa imaanaya.
saaro.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Fadiilat Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam Xasan. Ilaaha ka ajarsiiyo aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo aqriyey iyo kelimada wacdiga iyo waanada uu halkan ka mariyey. Ilaahay naga yeelo kuwii kuwaana qaata, isla mar ahaantaana ku camalfala macaanida ay xambaarsan yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo kelimadii ka dambeysay, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogtay aan horey u carab dhabay waan soo wada dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad inoo soo horteen iyo munaasabadan aadku quruxda badan aad nagala soo qayb gasheen, munaasabadda daafurka adeega casriga ee eSIM. Haddaad horay dhib ugu qabtay inaad isticmaasho telefoonka iPhone-ka oo hal simikaar keliya oo kuu xambaarayo, shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa xal u keentay. Maanta wixii ka dambeeya adigoo aadan simikaar kala gelin ayaad isticmaali doontaa. Lafta Somtel aad ku isticmaali doontaa simikaarkeena, isla mar ahaantaana internet ahaan iyo ku hadal hadba baahida aad u qabto ku kofargaraysan doontaa. Somtel Soomaaliya waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan la ambaqaadno tiknolojiyadda casriga ah, sidaan haddaba u xalinay dadka isticmaalaya telefoonada halka sim inaan u keenno jiib kale inay ku isticmaalaan iyagoon u xambaaraynin telefoonkooda simikaar kale ayaan xalkaa u helnay. Waan u mahad celinaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta Somtel. Sidoo kale xafladdan waxaa kula lamaanan abaalmarinta macaamiilkii ku guulaystay gaarigii Hyundaiga ahaa. Sidaa ka warqabtaan, waxaan horey u daafurnay ololaha Ku Shuba oo Guulayso aan daafurnay 7dii bisha Julaay sanadkan aynu ku guda jirno 2021, xafladdii aan ku qabanay Elite Hotel. Dadkii nala jooga waxaa qayb ka ah adoo nala jooga Professor Maxamed Cumar Talxa oo maalinka markhaati u ah. Maantana gaariga inaan bixinayno isaga iyo wasiirada, mas-uuliyiinta sarsare nala jooga xaadir ayay u noqon doonaan gaarigii aan ballan qaadnay inuu gacanteena ka baxayo. Sidoo kale hadiyadaha aan bixinay aad ayay u fara badnaayeen. Waxaa qayb ka ahaa bajaajo, waxaa qayb ka ahaa laabtoobyo, firinjeero, khasaalado, waxaa qayb ka ah dahabka ay dumarka xirtaan, iPadyo, tablets, lacagaha mobile moneyga oo aan telefoonadooda macaamiisheena ugu kala diraynay. Tan iyo maalintii xafladdii la daafuray oo ku beegnay 7da bisha Julaay, waxaa inooga dambeeyey 14kii xaflad kale oo aan qabanay 23ka bisha Julaay, 30ka bisha Julaay, 6da bisha Agost, 13ka bisha Agost, 20ka bisha Agost. Haddana waxaan u taagannahay 28ka xafladdii lagu bixin lahaa gaarigii Hyundaiga ahaa. Waxaana kula lamaanan adeega casriga ah ee eSIM aan macaamiisheena usoo kordhinay. Insha Allah kuma dheeraanayo, mas-uuliyiinta ugu sareysa Somtel ayaa inala joogta. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo si oo xafladda xariga toos uga jaro madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Isaga ayaa inoo ambaqaadaya daafurka munaasabadda, Mudane Cabdulaahi Cali Caamir. Mudane, soo dhawow, inaad ila soo dhaweysaana waa rajaynaya.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wasiirada xukuumadda federaalka ah, wasiir ku-xigeenada, madaxda baarlamaanka labada aqal, rugta ganacsiga, madaxda Dahabshiil Group, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay iyo dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan maanta aan iskugu imaanay, marka hore horta awalan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan oo waktigoodana siiyey, iyadoo maanta maalin sabtiya ay tahay nislena shaqooyin badan ayaa u yiilay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, la joogiinana waa ku faraxsannahay. Munaasabaddan waxay iskugu jirtaa labo, sida aad ku arkaysaan sloganka meesha suran: tan hore oo ah inaan adeeg cusub maanta daah furayno, iyo tan labaad oo ah inaan guulaystayaal meeshan waxaa horta waxaa jooga guulaystihii ku guulaystay gaariga Hyundaiga ah oo aan ballan qaadnay maalintii aan xafladdan Ku Shubo oo Ku Guulaysta aan furno ee 7dii Julaay. Macmiilkii ku guulaystay ayaa meeshan fadhiya maantay. Waxaa guddoonsiin doona insha Allahu madaxda halkan nala fadhidaa guddoonsiin doonta. Adeegan eSIM oo aan furayno oo uga horeeya xafladdeennan waa adeeg runtii ku cusub dalka Africa. Markii la yidhaahdo waxaan nahay Soomaaliya waxay tahay waddankii afraad. Waxaa inagaga horreeyey waddamada South Africa, Nigeria iyo Kenya. Waddankii saddexa, waddankii afraad waa Soomaaliya. Shirkadda Somtel ayaana hirgelisay adeegaas cusub. Adeegan eSIM dabcan teknolojiyadu mar walba marka ka dambeysa way sii fududaanaysaa. Simkaarku wuxuu soo maray marxalado kala nooca oo mar uu ahaa simkaarkii oo dhammaystiran, mar uu ahaa nano, mar walba wuxuu la socday mobaylada soo baxaya. Mar markii ugu dambeysay oo nanoha uu ahaa waxaa ku xigay simless. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan xarigga ka jarno adeegaas casriga ah ee eSIM.
eSIM badanaa waxaa support gareeya mobaylada kuwa ugu dambeeya oo ay ka mid yihiin mobayladan hadda iPhone-ka ah qaybahooda dambe oo 11-ka iyo wixii ka dambeeya, Samsungka qaybo ka mida. Adeegaas shirkaddii way diyaarisay. Maantana hortiina waxaan ku tusi doonaa iyadoo macaamiisha nala fadhida, madaxda nala joogta, mid ka mida ama laba ka mida aan hortiina u activate garayn doono. Simkaarkii mobayladan casriga hal sim ay u badan yihiin. Simkaarka kale wuxuu built ku yahay mobaylka, sim ma ahan, waa virtual. Waxaan samaynaynaa automatically. Waxaad arkayseen inta badan markaan presentationka bixinaynay qaabka loo furanayo. Insha Allah meeshaanan hortiina aad ku tusi doonaa. Barnaamijkan kaloo hadda aan ku celcelinay, ku shubo oo ku guuleyso, runtii wax badan maalintaan furayna waxaa la lahaa waa prank iyo wax lamida. Hortiina waxaa fadhiyo, dabcan soo istaagi doona, macaamiil ku guuleysatay hadiyado qaaliya oo ay ka mid yihiin scholarship horaan u guddoonsiinay, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu qaarkood inay meesha ka hadlaan oo ay muujiyaan waxa aan ka hadlayna inay ahayn wax runa. Bajaajyaa jiray, dahabaa jiray, hadiyado badan. Waxaa marka gaarigan oo ahaa gaarigii ugu horreeyey oo Hyundai oo zero mile ah, macmiilkii asaga la guddoonsiin lahaa oo ku guulaystana halkaanuu fadhiyaa. See loogu guulaysta mar haddii la yidhahdo, waxa waye barnaamijkan waxaan u bixina ku shubo ku guulayso. Waxaa laga yaabaa qof $2, $3, $5 ku shubtay ee isticmaalay adeegyada casrigeeda shirkadda oo ay ka mid ahay ku hadalkii iyo internetkiiba, wixiisiina isticmaalay, inuu u tartamay barnaamijkan, nasiibkiisuna uu siiyey inuu ku guulaysto gaarigaas. Markhaati dabcan idinkaa ka wada noqon doontiin insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Somtel waayahan dambe waxay waday dardar ah inay adeegyo cusub macaamiishooda dhiirigelin wixii yarka ay ka heshay ay dib u celiso wax ka qayb ka mida adeegyada aad arkayseen oo haddaa fiber optic iyo deer aad arkayseen. Shirkadda Somtel ayay ahayd shirkaddii keenta dalka, iyadoo xariggii laga soo qaaday Jabuuti, Boosaaso, Muqdisho iyo Mombasa intaasba. Adeegaas marka isaguna wuxuu ahaa adeeg dabcan wax badan fududeeyey dalku. Hal xariguu lahaa, xariggii labaad ee dalku yeesha Somtel ayaa keentay. Insha Allahu mar dhowna waxaa qadka noo soo saara 5G oo aan isleenahay teknolojiyadii ugu dambaysa we. Somtel ayaa iyadana insha Allahu inay ku guulaysataan rajaynaynaa. Dabcan waa lagaga sii dambayn doonaa hadalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waktigiina qaaliga ah iyo muugtaa wanaagga aad noo muujiseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay mudane Cabdulaahi Cali Caamir, madaxa waaxda ganacsiga ee ololahan quruxda badan ee ku shuba oo guulayso 10,000 oo hadiyadood inoo soo hindistay, haddana u taagan horumarinta shirkadda iyo had iyo jeer adeegyada baahida loo qabo, sida adeegan casriga ee eSIM aan soo kordhinay. Tafaasiil fara badanna aad ka heli doontaan. Waxaa akiida inaad isweydiinaysaan ololaha ku shuba oo guulayso waa maxay, ujeeddada shirkadda ay ka leedahay, ilaa iyo hadda targetka aan xaqiijinay. Tafaasiil la xiriirta ku shuba oo guulayso iyo productiga aan soo kordhinay maanta ee adeega eSIM waxaa inoo ambaqaadi doonaa madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, ahna ku-xigeenka maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, mudane Axmed Ciise Xaaji. Mudane, soo dhowow si aad inoogu ambaqaado hadaljeedinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda ka soo qayb gashay barnaamijkan aadka u qurux badan waan u mahad celinayaa sidii madaxda iigu horreysay u mahad celiyeen. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan presentation quick ah, maadaama informationka inta badanba verbally aan ku sheegnay, inaan presentation yariis aan yara inaan hore ka geliyo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay, wasiirada, madaxda wasiirada ay ugu horeeyaan oo wasiirkeenna oo qaybteena qorsheeyo, wasiirka boostada isgaarsiinta ugu horeeyo iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirada kale, cadaaladda iyo xildhibaanada dalka, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Marka barnaamijka, labada barnaamij maanta iskugu imaanay, midna waa eSIM, midna waa barnaamij ku shubo oo guuleyso. Marka waxaan rabnaa inaan ku hormarno barnaamij ku shubo oo guuleyso muxuu yahay, hadday akhyaarta iyo ogolaadaan. Waa yahay, horwad. Barnaamij ku shubo oo guuleyso waa barnaamij aan ugu talagalnay in macaamiisheenna shirkadda Somtel waxyaalaha dadka aan waxaan faa'iidaynay dib ugu celinno. Waana barnaamij oo socday haddan bil iyo xoogaa oo socday, waxaan usii dhiman bil iyo bar ayaa usii dhiman. Waxyaalaha ugu waaweyn marka aan bixinay iyo siduu wax barnaamijku u yahay ayaan Aan la socon doonaa. Okay, ololahan waa ololo ku shubasho, waa ololo ku shubo oo guuleyso. Waa ololo oo loogu talagalay in macaamiisha ay ku shubatay noocyada ku shubashada kala duwan, sida ama e-Dahab, Easyload ama scratch card, waxyaalaha noocyada wax lagu shubto dhan qof ku shubta ayaa ka qaybgeli karo. Noocyadaas ayaa loogu talagalay. Hor u soco. Yaa ka faa'iidaysan kara? Waxaa ka faa'iidaysan kara cid walba oo ku shubato isbuuclaha. Waxaa ka faa'iidaysan karto cid walba isbuucaasi lacag ku shubata, noocay rabta ahaato, ama internet ha u isticmaalo ama ku hadal ha u isticmaalo. Marka qof walba oo noocaas ku shubto isbuucaas wuu ka faa'iidaysan karaa. Qofka bil haddii bishaas dhan uu ku shubtana, midka baabuurka weyn Hyundai uu macnaha u tartami karaa. Marka isbuucaas ku shubashada qofkaas uu ka faa'iidaysan karaa. Sidee looga qayb galaa? Qaybgalkiisa wuu fudud yahay, aad uu fudud yahay. Waa ku shubo oo guuleyso. Macnaha haddaa ku shubatid, sidaasaa qayb oga tahay. Dadka ku shubtay isbuucaas dhan ayaa lasoo xulayaa, system ayaa la isugu geynayaa, systemkaas ayaana wareejinayo, wuxuuna ka hore uga faa'iidaysan karaa. Xilliyada hadiyadda waa laba xilli waaye. Xillina waa isbuuci waaye, oo isbuuci maraa dadka hadiyadda la siiyaa, oo waxaa waaye isbuucaas dadka ku guuleystay. Midna waxaa la siiyaa bishii mar, oo bishaas qofka ku guuleystay ayaa la siiyaa. Okay, next. Waayahay, ilaa hadda bishii hal bilaan wadnay. Halkii bilo lasoo dhaafay maxaa lagu guuleystay? Xildhibaanadii markhaati ka ahaana inta badan way fadhiyaan, Xeyd iyo Cuuke, waa ku faraxsannahay inay nala joogaan. Baabuurka Hyundai-da haddadaanaan maamadii ku guuleystay, maamo Beledweyne joogto oo Beledweyne ka imaatay, weliba meelaheeda macnaha way nala joogtaa, waa ku wareejin doonaa. Bajaaj, ilaa sideed bajaaj ayaa lagu guuleystay oo maanta magaalada ka dhex shaqeynayso. Firijiyo, frinjeer afar xabo, washing machines 11 xabo, laptop ardayda waxbarata jaamacadaha iyo iskuullada loogu talagalay 12 xabaa lagu guuleystay. Samsung mobile asagana 80 xabaa lagu guuleystay. Baalaasha cuntada lagu karsado, stove-kaasna waxaa lagu guuleystay afar xabo. Sidoo kale dahab dumar iyo ragba ay ku guuleysteenna ilaa 10 qof oo kala duwan, ilaa sideed qof oo kala duwan oo min 10 garaam ah ayay ku guuleysteen. Si guud ahaan, soo celi, si guud ahaan bishaas aan wadnay waxaa lagu guuleystay hadiyo 3319 hadiyadood oo kala duwan ayaa lagu guuleystay. Waxaa ku jirto e-Dahabkiyaa ku jiro, waxaa ku jiro baabuurka Hyundai ku jiro, alaabta aan sheegnay ku jirno, iyo serviceyada shirkadda, scholarship baa ku jiro, arday jaamacada ga baxshaa ka jiro. Marka waa barnaamij loogu talagalay in macaamiisha dib loogu celiyo. Hore iwad. Sidoo kale waa barnaamijkan dadkii ugu badnaa markii hadiyadihii aan siinaynay, kolley wasiirro iyo xildhibaano badan oo ka muuqdaan. Inta badan barnaamijkan shaqaalaha uma tartami karaan, systemkana shaqaale ma wareejiyaan, waxaa wareejiyo dadka martida noo imaada ayaa wareejiyo. Marka barnaamij daah furan oo qof walba ay kasoo qaybgeli karaan waaye. Sidoo kale xubnaha dowladda ka shaqeeya laftigooda kasoo qaybgeli karaan, wax diidaya ma jiro, wuu u furan yahay. Marka maantana markaasna eSIM-kiina waa noo diyaar. eSIM ku dar, ku dar. Barnaamijka marka ku shubo ku guuleysa, barnaamijka halkaas uu ku egyahay. Qaybta labaadoo maanta iskugu imaano waa eSIM. eSIM-ka presentationkiisa maanta dhan wuu noo socday. Kolleyba waxaana ugu talagalnay in dadka simkaarada halka sim hal mobile la wato oo iPhone-ada noocyada ugu dambeeya wataan inay simkaarka eSIM-ka ay isticmaalaan. Siduu maamulahii iiga horeeyey, maamulahayga uu sheegana, waddankii afaraad oo launch gareeyaan nahay Africa. Soomaaliyana technologyada Soomaaliya iyo Africaba waxay uga jirtaa meelaha ugu horeeya ku jirtaa. Marka eSIM-kaas marxaladooyin soo maray, marxaladaha ku laaban maayo, presentationka ka arki kartaan waqtigoona kulaalayo awgiis iyo madaxdii noo joogto oo waqtiyo badan joogaan. Laakiin waxaa rabnaa inaan ii sheegno inuu eSIM-kii shirkadda Somtel ay diyaarni la tahay. Shirkadda waxaan ogtihi sidoo kale inay sanadkii hadda lasoo dhaafay 2020gii dowladaha waddanka Carbeed internetka shirkadda ugu adduunka waddanka ugu raqiisan inaan noqonay, adduunkana meel fiican ka galnay. Waxa magacaas soo hooyday waddanka usoo hooyana waxaa lambar kow u ah oo markhaati ka tihiin shirkadda Somtel. Marka aad iyo aad aa mahadsan tihiin. eSIM-kaarkana, eSIM-kana presentationkiisa meeshaa kasii daahan doontaan. Sidaa waqtiga u ilaaliyo, madaxda ugu dambeysana waqti u siiyo. Warkaa kasaa kusoo koobaya. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad uu mahadsan yahay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Axmed Ciise Xaaji. Waxaan filayaa presentation aad u qurux badan oo inoogu sharxayay ololaha Ku Shuba oo Guulayso iyo adeega casriga ee eSIM oo aan u dabaaldegayno maanta xarig jarkiisa, iyadoo nala joogo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, mudane Cabdi Sheekh, oo aan si gaar u bogaadinayn inuu dacwadeena soo ajiibay. Waxaan jecelahay bal dhinacii kale haddaan dib ugu laabto ololaha Ku Shuba oo Guulayso, maamadii ku guulaysatay gaarigii Hyundaiga ahaa aan ballanqaadnay ayaan jecel lahay inaan hortiina soo istaajino si ay hadaljeedin rasmi ah halkaan uga samayso, iyadoo guulaystayaal kalena ay nala joogaan oo qayb ka ah deeqdii waxbarashada iyo bajaajtii, iyana fursad waa siin doonaa, laakiin aan ugu horreysiiyo maamo Madiino Xuseen Yaxye. Maamo, haddaad maqlayso, fadlan inoo soo istaag. Waa mahadsantihiin. Safar dheer ayay inooga timid Beledweyn, maasha Allah. Soo dhowow aan leenahay. Gobolka Hiiraan, magaaladii uu Hadraawi ka heesay Beerlila ay ku noolayd ayay inooga timid. Marka hambalyaan leenahay, maasha Allah, si gaaraan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Somtel bulshadoo idil ayaa isticmaasho, da'yar iyo duqow intaba. Insha Allah maamadana si gaaraan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa dareenkeeda inay cabiri doonto insha Allahu tacaala. Soo dhowo maamo. Wiilkeediina wuu la socdaa, hambalyaan leenahay, oo maalinkii aan wacnay si toos noola hadla. Hooy, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaaha mahadda iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa iskale mahaddo. Maxaan ka imaaday anigoo la dhaha Madiina Xuseen Yaxyo oo gobolka Hiiraan, gaar ahaan gobolka Balweyno, tuuli Hiiraan qayb ahaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin Dahabshiil iyo Somtel, 100% aad iyo aad aa u mahadsan yihiin. Waa ku farxay, farxayda lama koobi karo. Aad iyo aad baa ugu qanacsanahay. Anigoo beeraha jooga baa lii sheegay. Waa farxad qaliixa, waa beerta la fali waaye. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, wiilkana fursad ayaan siinaya. Maama, inoo taagna, haynaga tegin. Balse waa aragtaa hooyadaa gaariga ay ku guulaysatay, ereyada aad ka oranayso munaasabadda.
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Bismillaah. Marka hore waa mahad kale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad, shirkadda Somtel, Dahabshiil Group, waxaan leeyahay Dahabshiil Group hore u socda.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hal iyo laba waxaan jeclahay maamada inaad dib ugu laabto, iga raalli ahaada. Maamo, adigoo beertaadii jooga, ma filanaysay gaari noocaan oo qiimihiisa ilaa $40,000 shirkadda Hyundai inaad ku guulaysanayso? Bal dareenkaaga ka waran marka laguu sheegay inaad gaariga ku guulaysatay.
Dareenkayga markii lii sheegay, beerta waaba fali waaye, farxad kale.
Waa gartay. Yacni bal xaaladda sida ay noqotay, kolley marka ugu horreysa wiilkaa nala hadlay, laakiin beertii waad hakisay, waan dareemi karaa. Bal sidee kuugu suura gashay? Recharge intee leegaa samaysay? Lacag ku shubashada meeqa jeer ku shubatay?
Wiilka.
Wallaahi dhowr mar aan ku shubtay adeega Jimca, Jimca Mubaarak iyo ku hadalka le ku hadlaya.
Maasha Allah. Gaarigan aad ku guulaysateen oo qiimihiisa intaan la egyahay, waxaan filayaa in baahidiina uu wax ka tari doono. Maxaa idinkaga qorshaysan gaariga?
Maasha Allah, wax badan, wax badan, wax badan naga qorshaysan.
Haye maamo, maxaa idinkaga qorshaysan?
Inaan wiilka wax ku bariyo oo jaamacad lagu wareejiyo.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantahay hooyo macaan. Intaasaa kusoo koobaynaa, inoo fariisa insha Allah. Waayahay, maamo Madiino waxaad moodaa sida ay u qiiraysnayd, dareenkeedoo aad u kacsan, waan dareemi karnaa munaasabadda iyo xaaladda lagu jiro. Maasha Allah, masaafo dheer ay inoo soo jartay. Somtel oo ballan qaaday inay keento magaalada Muqdisho hoolka munaasabadda lagu qabanayo, tigidkii inay u jirtay, noona suuragelisay inay horteena soo istaajiso si ay dareenkeeda u cabirto. Waan u mahad celinaynaa insha Allah. Waayahay, qeybaha kale ayaan sii ambaqaadaynaa. Bal iminkana waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, mudane Cabdiraxmaan Galambi. Mudane, waxaan leeyahay soo dhawow. Somtel adeegan cusub ee xariga ka jartay iyo gaariga aan maamada u hadiideynay, bal dareenkaaga ka waran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxda wasiirada, golaha wasiirada, wasiirka cadaaladda, wasiirka boostada isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenada iyo xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal oo hadda ka hor daafurkiisa aan isla joognay, Master Dalxa, waxaan leenahay ganacsatada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda Dahabshiil Group, waxaan leenahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad aan horta marka koowaad ugu hambalyeynayaa oo waxaan leenahay gabadha ku guulaysatay gaariga, waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, nasiibkaaga hagaagsanna Ilaahay hakuu maxaa wixii inuu kugu anfaco Ilaahay ha kaaga dhigo. Waxaan kaloo bogaadinayaa Dahabshiil Group oo runtii marar badan waxyaabo cusub oo dadka wax u gala soo kordhisay. Mar kastana waxaa muuqanaysa barnaamij kasta oo ay soo kordhiso wuxuu wataa horumarkiisa iyo shaqaalaysiintiisa iyo dadku inay ka faa'iidaystaan, bulshada ka faa'iidaysanaysa, dadka shaqaalaha oo loo qaadanayo, dhallinyarada hadda waxbaratay waxaa loo qaadanayaa inay barnaamijkaas shirkaddu ay soo bandhigtay ay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay marka Somtel runtii dhowr barnaamij oo ay soo bandhigtana waa ka qayb galnay, waa bogaadinaya marka koowaad. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa adeegan cusub ee eSIM oo hadda muxuu ahde aad maqla ninkii muxuu maamulihii uu horteenna ka sharaxay oo wax badan soo kordhinaya. Labada telefoon aan sidanay inaan mid iska reebno ay noqonayso, ayadana waa bogaadinaya, waa soo dhaweynaya. Maalin walba barnaamij cusub. Maalin dhaweyd hadda meeshan waxaa lagu qabtay guri oo 30 dabaqa oo Xamar aan ka dhisnay inay ka dhisahayaan meeshaan lagu soo bandhigay oo runtii aada u qurux badnaa. Kadib waxaa la ii sheegay intii iibka loogu talagalay in la kala qaatayba oo dadkii dambeeyey aysan waxba ka soo gaarin. Waxaan leenahay marka wax kasta oo aad keentaan oo horumara, bulshaduna waa u heelan tahay, waana la kala dafaya, waana la kala qaadanayaa. Idinkana waa idinku bogaadinaynaa runtii dadka u fakeray oo maalin walba wixii horumara waddanku u baahan yahay noo soo bandhigaya, waa ku faraxsannahay. Ganacsatadana fursaday u tahay oo ganacsatadeennu annaga jaaniskan waxa weeye haddii kabani keeno wax cusub, kabaniyaalka kalena inay ayaguna wax kaloo cusub keenaan, waxay horumarinaysaa tadawurka magaalada iyo waddanku ku socdo. Dadkeenna waxbartayna waxay ka helayaan shaqooyin wanaagsan. Marka maadaama dad dhallinyaradii ay waddanka ku badan yihiin oo aada ugu la yidhahdo 175, 75% oo dhallinyaraha, inta badanna ay ku hawlan yihiin inay waxbartaan, waxaa fursad fiican iyo fursad noo ah inay shirkaduhuna keenaan. Weliba shirkaddan ay keentay barnaamij cusub oo aan isleenahay maanta subaxa la bilaabayo ugu yaraan 100 qof hore laga qaadaan ama ka badan oo barnaamijkaas kali ka shaqeysa hore laga qaadanaya. Annaga ganacsataana fursad bay noo taho. Ganacsatada waxaa fursad u ah mar kasta oo dhaqaalo waddanka kusoo kordho, ganacsiguna horumarkiisaa sii badanaya. Marka waxaan leenahay Somtel aad iyo aad aad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idiin barakeeyo, waa idinku bogaadinaynaa. Gabadha oo ku guulaysatayna waa u hambalyeynaynaa iyo inta kale oo ku guulaysatay. Habeenkii oo la daahfurayay baa waxaan ku arkay laptopkii aa ku jira, khasaaladii aa ku jirta, telefishinkii aa ku jira, dahabkii aa ku jira. Waxaan idhi intaan hadday nasiib iskugu helaan reer cusub, wiil iyo gabarh hadday nasiib u helaan oo gabadhiina dahabka hesho, wiilkiina alaabta inteedii kala helo, reer cusub baa meeshaas ka dhilanayaba. Marka waxaad moodaa nin reer reer loo dhisaayey. Marka wax kasta oo reerku u baahnaa runtii waa la soo bandhigay, waana arkayseen hadda dad badanaa ku guulaystay, 10,000 oo qof hadda wax yar ma ahan runtii, qof walbaa nasiibkiisa leeyahay. Marka anugu dadka ku shubtay baan aan ka mid ahaa, awalba joogto ugu shuban jiray, laakiin nasiibkaygu ma soo gaarsiin. Marka waxaan leenahay intii ku guulaysatay aadaan ugu faraxsanahay runtii. Qaabka loo isticmaalahayna waa qaab dah furan buu ahaa oo qof baa intii lasoo istaajiyo baa waxaa leeyahay systemkan wareeji, meeshii asaga Ilaahay ku aadiyo uu ku joojiyo, qofkii nambarkaas kusoo aadaa qaadanaya. Marka waxaa weeye daahfur ayada laftigeeda waxay tahay tadawur kale oo isfahamsiina dadku inay ku qancaan oo is aaminaan Oo barnaamijka lasoo bandhigay inuu daahfuran yahay ay isku aaminaan oo aysan isdhihin wallaahi laabtoobka qurxoonaa awalba hebel baa lala rabay aan la isdhihin, iyo baabuurka qurxoonaa hebel baa lala rabay inaan la isdhihin. Runtii waa ku faraxsannahay, fursadayna noo tahay maanta maxaa Somtel oo bixinaysa baabuurkaas $40,000 jooga oo aan hadda kusoo aragnay barxadda hoteelka inuu yaallo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay ha barakeeyo horumarka la sameeyey. Qolo walbana wixii ay fursado ku guulaysteen Allah u barakeeyo. Annaga ganacsata ahaana waa farxaday noo tahay kabaniyaalka waaweyn oo si horumarka usii samaynaya iyo maalin walba Dahabshiil Group barnaamijyada cusub ay soo kordhinayso. Waxaan leenahay Dahabshiil ha guulaysato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, mudane Cabdiraxmaan Galambe. Waxaan leenahay faanoole fari kama qodna, 2 bilood ayaa ka dhiman ololaha, waad guulaysan kartaa insha Allahu tacaala. Recharge-ka aad samaynayso halkaas kasii wad insha Allah, si laftaada aad u guulaysato, gaariga ama bajaajta hadba nasiibkaagu wuxuu noqdo lagu guddoonsiiyo. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee nala joogtana waan wada bogaadinayaa. Sidoo kale warbaahinta sida tooska live-ka u samaynaysa, Astaan TV, Dalsan TV, Radio Kulmiye, Goobjoog, RTN 5 Somali TV, waan wada bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waayahay, maadaama aynu maqalnay maamada ku guulaysatay gaariga, sidoo kale waxaa laga maarmaan ah macaamiisheena kale ee guulaysatay iyana inaan fursad siino. Waxaan jecelahay inaan u yeero isla dumarka ayaynu ku guda jirnaaye. Adduun waa haween, intaa laysuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooyadu waa lama xuraan. Waxaan u yeerayaa maama Faa'iza Cosobow Rooble oo ku guulaysatay deeq waxbarasho. Waxaan leenahay soo dhowow si lagu abaalmariyo insha Allahu tacaala. Hadal jeedinteeda ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Bal soo dhowow aan leenahay maamada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaaniiti asigana inta joogno habixina joog. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ugu mahad celiyayaa shirkadda Somtel, aa ugu mahad celiyayaa guuleyste shirkadda Somtel aa inta ugu mahad celiyayaa. Waa farxaddeeda mala soo koobi karo. Waxaan ku guuleystay waxbarasho jaamacadeed aa ku guuleystay, maasha Allah. Gabadheedaa la siiyey, waxay dhigataa Jaamacadda Muqdisho. Marka waxay ahayd dad badanaana xataa ugu baaqay inay siimkaaro qaataan ay ku guuleystaan. Haddana siimkaaro kale waa rabaa, faragaa ii keena siimkaaro badan, siimkaaro badanna faragaabaa ii keena dadka u qeybshay. Haddana siimkaaro kalena waa rabaa. Marka waa kaaya, waa u mahad celinayaa, farxaddii ma soo koobi karo. Marka waa mahadsan.
Waayahay, haddaan su-aal ku weydiinay intaadan naga tegin, ma filanaysay markii ugu horreysay aad recharge samaysay inaad ku guulaysan karto deeqdaa waxbarasho aad uga faa'iidaysay gabadhaada?
Ma filiyeynin. Simkaarka waa ku shubi jiray isbuuc kasta oo ma filiyeynin inaa waxay haytaa ku guuleysanayo. Waa u mahad celinayaa shirkadda. Guuleysta inaan noqdo waa ku faraxsanahay. Marka waa kaa.
Waayahay, inoo fariiso. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaad moodaa guulaystayaasha inoo fariiso. Kulligeen waxaad moodaa, maasha Allah, si gaara ugu hambalyeynayaa hadallada ay halkan ka tiriyay munaasabka ahna waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah si gaara kilibyana waan ka qaban doonaa. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa mararka qaar qofka markuu bulshada soo hor istaago in maaragtay shoog microphone iyo xaalado gaara uu galo, laakiin waan uga mahad celinaynaa maamada insha Allah. Waayahay, iminkana waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo Deputy CEO-ga guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Aadan Xaaji Yuusuf. Maamula, waxaan leeyahay soo dhowow. Shirkaddu barnaamijkan ay qabatay iyo dareenkaaga ku aadan munaasabadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marti sharafta ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, xildhibaanada labada gole, rugta ganacsiga, culimo awdiinka, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta Dahabshiil Group iyo marti sharafta kale ee fadhida halkan ee aana magacyadooda xusin, mansab kastood ku fadhidaan iyo magac kastood ku fadhidaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkiina hortiina soo istaago xafladdan aan u fadhino maanta ee lamaanaha isku lamaan, ee ah xafladdii aynu muddada soo wadnay, tartankii 10,000 ee hadiyadood een muddada soo wadnay oo muddo bila ay u dhammaatay, iyo xafladdan daahfurka teknolojiyadan cusub ee ku cusub Africa ee loo yaqaano eSIM, inaan hortiina soo istaago aad baan ugu faraxsanahay. Ilaah baa mahad iskale. Xafladdan 10,000 ee hadiyadood waxaan soo wadnay 3 bilood ayaan ugu talagalnay oon u qorshaynay. Muddo bila iminka hadda inoo dhammaatay. Muddadaas halkaas bilood ee bilahay soo socotay waxaa lagu guulaystay, sidaad arkayseen, hadiyado kala duwan. Markaanu ka fikiraynay inaanu macaamiishanada dib ugu celinno wixii aanu muxuu ahaa ka qaadnay, oo aanu waxaanu ka fikirnay wax u leh qiimo u leh qofka ku guulaysta, qoyska ku guulaysta hal bajaaj. Waxa weeyaan biilkiisu meel buu saaran yahay. Runtii waxay ahayd maana kama waqtigu inama siinayo inaan halkan barnaamij dheer intaan ka diyaarino aanu soo wada bandhigno dadkii ku guulaysto oo dhan, inaanu soo wada bandhigno, waqtigu nama siinayo. Laakiin sida kooban aad arkayseen, ilaa sideed bajaaj ayaa lagu guulaystay. Sideed qoys oo Soomaaliyeed oo maanta muxuu ahaa ka howlgala macnaha koonfurta Soomaaliya degan ayaa helay bajaaj ay ku shaqaystaan, oo dad danyarahoo aad u danyar yahay ay ka mid yihiin. Filinjeeraa lagu guulaystay, scholarship baa lagu guulaystay. Waxaanu fursad dadka u siinay scholarshipka, gabadha hadda say ka hadlayso oo kale, qofkii ku guulaystay inaanaan odhanin adiga kaliya weeye, laakiin qofku ugu talagalay inaan siino. Macnaha haddaan aad maanta ku guulaysto oo qofkaasi uu joogo meel baadiye ah oo aan jaamacadba laga dhiganin, ama isagu uuna ahayn da'dii jaamacadda dhiganaysay, in aanu fursad kale u siino, qof alla qofku u doortay ehelkiisa ama saaxiibkiisa inuu siiyo oo fursaddaa uga faa'iideeyo. Jaamacaddu doono ha dhigto, kuliyaddu doono ha dhigto, ma ku xidhna jaamacaddani waa qaaliya, kuliyaddani waa qaaliya, kuliyaddaa looguma talagelin. Nooc dooni ha noqoto, dalka gudihiisa jaamacadda uu dhiganayo, kuliyaddu dhiganaya, inaanu u siino fursad u siino. Muxuu ahaa, waxaa inoo dhiman, wuxuu yidhi habeenkaama tegin, 2 bilood baa sii dhiman, 2 bilood oo labadaa bilood mid walba lagu soo gebagabayn doono gaadhi noocan oo kale ah. Fursadduna waxa weeyaan, macaamiishanada sharafta leh waan wada jecel lahay inay wax wada helaan, laakiin muxuu ahaa, dee nicmada Ilaahayba dadka ma wada gaadho. Marka waxaan u samaynay si qorituura inaanu soo dhigno 10,000 ee hadiyadood, muxuu ahaa, macaamiishanada aan qorituur ugu samayno, qofkii marka nasiibku siiyo inuu si daah furan oo nadiifa ugu guulaysto. Gobolku doona ha joogo, meeshu doona ha joogo, gobol kasta uu joogo, waxaanu keenaynaa inaanu soo qaadno oonu halkanoo kale ku guddoonsiino, insha Allahu tacaala. Qarashkii ku baxaya ha ku baxo. 10,000 ee hadiyood marka saasay u socon doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaana lagu kala guulaysan doonaa dahabka iyo wax scholarshipkaas iyo si mataqaanaa isu dheelitiran inay u socdaan oo habsami u socota, insha Allahu tacaala. Halkan kale waxaan kusoo bandhignay eSIM. Waa waddankii afar waddan baa yaa Soomaaliya yaa gees muxuuna Africa ilaa hadda laga hirgeliyey adeegan cusub. Wuxuu adeegu baahidiisa uu kaa waxaynaya inaad laba mobile isgarab wado ama muxuu ah, maadaama hadda shirkadaheennu ayna lahayn interconnectionka wixii loo yaqiinay, waa la wadaa kolley, wasiiradu way ka warhayaane, waa la wadaa in shirkaduhu isku xidhmaan. Marka qofki inuu laba adeeg kala wato ama mobeelo badan isgarab wado, in mobeelkiisii uu watay aanu si defaulta ugu samayno, muxuu ahaa, eSIMkii uu qaato oo uu ka maarmo inuu laba mobile isgarab wado, taasoo u sahlaysa markuu dibadda u dhoofo uu ka soo noqdo, waxaa laga yaabaa inuu mobeelkii jibkii yaraa oo kale ka lumo, oo haddana mar dambe dib u laba cusboonaysiiyuu raadiyo adeeggii, isla markaa uu soo noqdaba inuu adeeggii hore ka helo oo adeeggii uu dib ugu soo noqdo hore ka helo. Marka insha Allahu tacaala, wakhtiga oo gaaban awgiis, wixii la dhihi lahaa rag baa yidhi.
Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan waqtigayga kusoo koobo oon u banneeyo madaxda dambe iga dambayn doonta. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aad baan idinku mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah eed noo soo hurteen iyo muddada aad meesha fadhideen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro waqtiga aad noo soo hurteen iyo intaad iyo fursadda aadna siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aada ugu mahadsan yahay maareeye ku-xigeenka guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Mudane Aadan Xaaji Yuusuf, oo markaa khudbad aada u qurux badan oo taabanaysay duxda hadiyadaha aan bixinay iyo macaamiisheena siday ugu kala guulaysteen iyo ujeeddada ay ka lahayd shirkadda tafaasiil kooban inaga siiye. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan jecel lahay mas-uuliyiinta kala gedisanaya nala joogta mar labaad inaan bogaadino oo waqtigooda qaaliga inoo soo huray. Waxaan jecelahay qaybihii dowladda inaan jaleeco. Waxaan u yeerayaa wasiir ku-xigeenka ganacsiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Sheekh. Wasiir ku-xigeenka hadduuna maqlayo waxaan jecelahay. Waa yahay, waan ka gudbaynaa. Waxaan jecelahay inaan iminkana kusoo dhoweeyo mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo oo aad wada garanaysaan. Waa ninka iskale Shankaroon Haweenkaay shib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shukriyayaa. Waa macalim, waa aqoon-yahan, waa brofesoor, waa xildhibaan, mar wuxuu soo noqday kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilalkiis aaday u fara badan yihiin. Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo, aad ila soo dhoweysaan Professor Maxamed Cumar Talxa. Professor, soo dhowow. تسلم تسلم بروفيسور.
Meesha waa aan u gashay. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Golaha wasiirada uu nagala joogo wasiirkii bilmunaasaba boosaha isgaarsiinta, saaxiibkeena Doctor Cabdishire, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, saaxiibadeyda golaha shacabka iyo aqalka sare, oo wasiirkii isagana ku-xigeenka hore ee dastuurka, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee nin waliba ku fadhiya maqaamka, anoo si gaara asna u xusaya saaxiibkayga guddoomiye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo runtii isaga iyo saaxiibkayga Caamir si gaar ah dadka iigu rukuman Somatel iyo Dahabshiilba ay yihiin, anoo runtii saaxiibo fara badan aan ku leeyahay oo mahad iyo kuliya dhammaan aan la gaari karin, bahda Somatel iyo Dahabshiil iyo guud ahaan marti sharafta si guud ah iyo si gaar ah gabdhaha qurxoon ee sida habsamida ayagana uga soo qayb galay. Qurxoon haddaan ku daro dee waaba TV-ga markhaati ah. Markay uu qabto waxa waaye dadka dhan indhahooda tensionka halkaas uu wada fiirinaa. Waxay isoo xusuusinaysaa nin saaxiibkayga oo aan tiiba Carabi isla nahay, gabar baa balaha uu ku xaday maartay ee ninka cameramaanka. Markaasaa waxaan idhi tanmatii uu lahaa abwaankii Carbeed: khazaaliyatu lalxaadi raymiyatu tula madaamiyatu lalma xabaabiyatu thaqrimiya. Marka nin halkaana shankaroon buu igu xaday. Marka haddeertan shankaroonyaal ba halkaan fadhiya inaa iga daysaan jeclaan lahaa hadda. Markaas hal keliyaan aan beegsanayay, hadda lama kala saari karo. Marka xaqiiqatan waxaan idinku salaamayaa saad wada dhantihiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Markaan kaftanka meesha oga harayo salaanta, xaqiiqatan isgaarsiinta marka laga hadlayo, dadkii cilmi ahaan usoo bartay, dadkii ayaga aqoonteeda lahaa ayaa intay nooga faa'iideyn karaan ay nooga faa'iideeyeen. Adduunka markii lasoo bilaabay, sida qof waliba yara xoogaa wuxuu fikrad ama uu ka haysto ama macluumaad, waxaan u malaynayaa waxay soo martay tatawur fara badan oo mar xataa la adeegsan jiray shimbiraha.
Oo marka qisadii ee Nabi Sulaymaan iyo adiga aad maaragtay lagu akhrinayo oo hudhud maaragtay uu adeegsan jiray, waxaa la adeegsan jiray shimbiraha qaar maaragtay ee qoleyda ee xamaamuzaajil Carabta ay taqaano. Sidaas oo kale ayaa gacanta inta lagu qaado ayaa haddana lug lagu gaarsiin jiray. Marka laga hadlayo boqortooyooyinkii adduunka hore, Roomaankii iyo maxaa la dhihi jiray Furus, oo gacanta khitaabkii uu ugu geeyey Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, ninkii boqorka ahaa ee markuu u tegaayey isagoo geed hoostiisa jiifa khitaabkii loogu dhiibay ee uu la yaabay Sayid Cumar oo geed hoostiisa jiifa, oona ah ninkii khaliifada ee isaga muslimka oo dhan ama muslimiinta oo dhan isaga madax u ahaa. Dabadeedna uu yidhi: "Yaa Cumar, cadilta fa aminta, fa aminta uma nimta." Marka waxa waaye, markaad Cumarow cadaalad aad samaysay ayaad seexatay, ama waad xukuntay oo cadaalad baad samaysay, markaad samaysayna cadaalad waad seexatay, markaad seexatayna waad nabad gashay. Maanta ee qisooyinkaas iyo kuwa la mid ahba tatawurka ay soo martay, waxaanan qofna moogeyn inta jiilka hadda joogto iyo inteena kale mukhadramka ah. Markaan si Soomaaliya keliya aan u nimaado, waxaan u soo joognay annaga ayadoo la leeyahay maanta telegram aan dirsanaa, telegram iyo dhiidhaa amsiin ma kastay, oo aanan jirin maanta boosooyinkan oo casriga ama teleefoonadan. Waxaan xusuustaa Soomaaliya inay kaalinta afraad adduunyada ka gashay. Waxaan markhaati kacayaa 2002dii waxaan tegey Jaad, magaalada Injamena, ayadoo Soomaali teleefonada gacanta la dirsanayo oo aan mobaylada ayaa ayaga kii la wareejin jiray oo sidaas ah ayaa u yiilay airboorkooda oo ay adeegsanayeen isgaarsiintii Soomaaliya ka gudubtay wakhti hore. Marka xaqiiqatan tatawurkaas inta fara badan maanta ay sameeyeen shirkadaha maalgashiga ku sameeyey dalka oo aan runtii bogaadinayno, oo weliba iyadoo dalka aanan jirin dowlad, burbur, rafaad ee aan ognahay, in haddana dadkii Soomaaliyeed ay dadaalkii ayay geysteen shirkadaha xaqiiqatan isgaarsiinta iyo xawaaladaha wax aan la inkiri karo ama la qarin karo aanan ahayn. Marka sidaasi aawadeed waxaan bogaadinaynaa oo aan dhiirigelinaynaa oo aan mar weliba leenahay horay u socda dadaalka ay samaynayaan shirkadaha isgaarsiinta oo ay Somatel maanta iyada ay noqotay midda ugu firfircoon ee Hormuud iyo kuwii kale ayagana Dahabshiil iyo bangiyadii kale ayagana qaybtoodii, iyagoo aanan meesha ka saarayn. Laakiin waxaan Somatel si gaar ah idinkugu hambalyaynaynaa dadaalkiina meesha aad gaarsiiseen, ee weliba xafladdan xafladdii ka horreysay oo samafal halkan curyaamiin Soomaaliyeed ee ay ugu deeqeen aan ogaa jeeg uu saxiixay guddoomiye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo halkan $25,000 ay guddoonsiisay Somatel dadka ee maaragtay ee baahida gaarka ay qabay. Taasina waa idinkugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana idinku bogaadinaynaa adduun iyo aakharana. Ilaahay waxaan leeyahay tallaabadaad qaadaysaan ee samafalka ah Ilaahay garab ha idinku siiyo, Allahna idinku tawaabiyo oo maaragtay, maxaa yeelay waddankan wuxuu u baahan yahay maanta gacan qabasho. Cid kastana maanta gacan qabashadaasi way ku waajibtaa oo awoodo, laakiin garasho ayaa la isdheeryahay. Malaayiin daalar dad haystaa jiro, dad siyaabo fara badan lacag maanta u sameeyey baa jiro, laakiin haddana inta waxqabadka ah ee Soomaaliya muuqanayso waa wax kooban. Marka sidaa aawadeed ku dayasho mudan Somatel iyo inta kale ee ku howlan inay dalka iyo dadka ay wax taraan. Aniga si gaar ah farxad iyo si guudba markaan u soo laabto, gaarigii ugu horreeyey inay marwo beeraleya ay ku guulaysato waxay ii tahay sharaf gaar ah, maxaa yeele wax badan indhahayga geelley leen arki jira iyadoo wax daldalanayso. Maanta waxaan filayaa beeraleyda inay ku soo biiri doonto wax badanna Somatel oo beeraley iyagoo yaambooyinkooda wata xataa lagu arki doono fagaarayaasha Somatel ay ka howlgasho. Hambalyo waxaan leenahay war Madiino, geeleydan ishooda Allah kaa qabto.
Mar kale iyo mar saddexaad, Somtel waxaan idinku bogaadinayaa inaad halkiina aad ka sii wadaan. Runtii dhammaanteen hadda waa dhigtaago haynaa baabuurkan, asagana meel fiican oo qurux badan laamiyaal uu ku socdo iyo meel nabada uu asigana ee aroos lagu galbiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa soo socdo iyo kuwaanba inaan aragno ayagoo la leeyahay gabadhan la galbinayo gaariga lagu wado waa kii Somtel ee lagu helay waqtiga nasiibka. Marka rajadaasna Ilaahay kama quursanayno. Laa taqnituu min raxmatillaah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Beledweyne haddaad aad la tagtidne ayadoo nabad ah oo aan laysku haysanin, Jenaraal Xuud iyo Dabageed iyo Cali Guudlaawe iyo, ma gartay, waa fiicnaan lahayd inaad dhexdooda aad maartay aad mar xiinka siisid, ma gartaya? Laakiin in sha Allah sayakun khayran, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Professor Maxamed Cumar Talxa aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala Somtel dadka guulaysanaya dabcan waxay ku kala dhaqan yihiin guud ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gobolka Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, Baay iyo Bakool iyo 17-ka degmo uu ka kooban yahay gobolka Kambanaadir. Waa wada hambalyeynaynaa insha Allah. Intii geeleya, beeraleya, inta xoolaha dhaqato, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Macaamiisheena ayaad qayb ka tihiin. Inaad wadada guulaysataana sharaf ayay inoo tahay insha Allahu tacaala. Dadka guulaysanaya meelaha ugu fogfog ee tuulooyinka ayaad maaragtay ayaa qayb ka ahaa. Tuulo aad markaan maqlay Tuulo Barwaaqo oo dabcan Luuq ka tirsan gobolka Gedo, si gaar aan u bogaadinaya saaxiibkii Fargaab oo tiimka la xiriiray qayb ka ahaa. Marka waa soo dhaweynaynaa insha Allah dhammaan tuulooyinkeenna iyo gobollada iyo degmooyinka dalka oo idil dadka guulaysta. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waayahay, kelmadaha xiga ayaan si toos usii ambaqaadayaa. Bahda waxbarashada ayaan jecelnahay iminkana inaan jaleecno. Guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira ayaan jecelahay inaan soo dhoweeyo, Professor Salaad Ibraahim Fiidow. Soo dhow aan leenahay. Codka waxbarashada ayuu ku hadli doonaa dhammaan jaamacadaha iyo iskuullada dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan waxaan salaamayaa golaha wasiirada, madaxda ka socota, wasiirka isgaarsiinta, wasiirka ku-xigeenka ganacsiga, wasiirka cadaaladda iyo dhammaan labada gole ee maaragtay baarlamaanka iyo aqalka sare. Sidoo kale waxaan salaamayaa marti sharafta oo aan ka mid ahay anigana oo kasoo qayb galay ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa gabadhii ku guulaysatay gaariga oo hamigeeda runtii aad iyo aad uu noo maaragtay faraxad geliyey inay rabto inay wiilkeeda waxbarasho iyo jaamacad ay kaga saarto. Runtii Somtel waxay aad iyo aad ugu adeegtaa mujtamaca Soomaaliyeed, meel wanaagsan ayayna kaga jirtaa adeegaas ay u adeegayso. Annaga haddii aan nahay bahda waxbarashada, runtii abaal weyn ayaan u haynaa oo ah in ardayda aan soo saarno ay ku qaataan skill-ka ay ku qaataan oo ay fursad ay noo siisay inay maaragtay tagaan shirkadda oo ay ku qaataan practice ay ku qaataan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa arrintaas. Isla mar ahaantaasna kuwoodii ka soo dhalaalay meeshaasina ay shaqo u qaateen, runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka ku guulaystay oo haddana hamigooda uu ahay gabadha maaragtay wax ku guulaysatay baabuurka iyo gabadha kaleba inay wax ku baraan, waxaan leenahay annagana waxaan diyaar idinkugu nahay jaamacadihii aad wax ku dhiga laheedeen oo diyaar idiin ah oo idin gaadhsiin lahay hadafkiinnii dhammaystiran. Runtii waxaan leenahay Somtel guulayso, horumar insha Allah. Dhammaanteenna simikaaryada iyo maaragtay ardadeenna iyo kulli waa la qaadan doonaan. Guulaysta, guulaysta. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullah.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Professor Salaad Ibraahim Fiidow, guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira. Codka jaamacadaha iyo guud ahaan goobaha waxbarasho ee dalkeena ka jira ayuu ku hadlaya. Waan u mahad celinaynaa. Waan ka cudur daaranaynaa barnaamijka In qaybihii dambe aan kusii siqeyno oo dabcan 12-kii la gaaray. Ciyaartii gooska cayaarkana insha Allah way nagu soo socotaa. Raalli ahaada, waxyar hana loo dulqaato ikhyaarta sharafta le inala joogta, mas-uuliyiinta dhammaan howlo fara badan ayaa ku furan, laakiin waxaan ka codsanaynaa kelmadaha kooban ee inoo haray inaad nala joogtaan insha Allah. Iminkana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka tamarta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi. Inaad ila soo dhaweysaana waan rajeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore golaha wasiirada labada gole, xildhibaanada labada gole, CEO ku-xigeenka Somtel, agaasimaha ganacsiga shirkadda Somtel, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda miidiyaha sidaas oo kale, xildhibaanada labada gole waa sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan si gaar ah xildhibaan Talxa, Professor Talxa, oo runtii nagu weyn, inaan magaciisi sheego, laakiin waa idin wada sheegay la mid tahay idinkoo dhan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii aan ka tegayn ha raalli ahaadaan. Intaas kadib, farxad ayay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno labadan barnaamij ay wado Somtel, oo ah eSIM iyo hadiyaddii la guddoonsiin siinayey dadkii ku guulaystay ku shubo oo ku guulaystay barnaamijkii. Runtii barnaamijkaas intuu bishii socday anagu idaacadahan kala socday, laakiin marka ugu dambeysay waxaan tagay iyadoo live ah jamcihii dhawey. Waxaan kala qayb galay qaabka, bal horta inaan hubsado qaabka loo bixiyo hadiyadaha iyo qaabka bakhtiyaa nasiibka loo sameeyo. Runtii gacanteeda ayaan kusoo sameeyey bakhtiyaa nasiib badan. Waxaan ka arkay meesha inay daahfurnaan iyo, maxaa la yidhahdaa, in wax la aamini kara ay tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan idin leeyahay, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan waa barnaamij runtii aanan waxba lacaga lagaa qaadanayn ama lacaga aad ku shubatay aan waxba lagaa goosanayn, hase yeeshee uu yahay in lagu dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed, weliba lagu celiyo hantidoodii. Waana ugu mahadcelinayaa shirkadda Somtel, aad iyo aad aan ugu ogaadinaya. Intaas markii laga gudbo, waxaan islahaa waqtiga muubkaa dhammaaday oo bil keliya loogu talagalay, laakiin waxaan maqlayay in 3 bilood ay socon doonto. Marka insha Allah caruurta annaga aan dhalnay iyo reerka iyo qaraabada iyo ehelka iyo wax dhan waa u sheegi doonaa haddii la yidhaahdo, si ay simkaari u qaataan. Waxaan u hambalyaynayaa gabadhii ku guulaysatay runtii gaariga iyo guud ahaanba gabadhii waxbarashada ku guulaystay iyo intii kale oo guulaystayba waa u hambalyaynayaa. Aad iyo aad ay umaadsan. Waxaa qiiro i geliyey runtii gabadhii beeralayda ahayd oo gaariga ku guulaystay oo la guddoonsiiyey. Taas waxaa kaaga cad inaysan meesha qabiil jirin, inaysan meesha jeclaysi jirin, inaysan shirkaddu ay tahay shirkad daahfuran. Qof beeraley ah soo beertiisa jooga in la yidhahdo bakhtiyaanasiib baa heshay, weliba gaariyaa heshay in la yidhaahdo, wax sahlan ma aha. Runtii waxay taas caddaynaysaa in shirkaddiinu ay tahay shirkad laysku hadlayn karo, la aamini karo. Aad iyo aad ugu mahadsantihin. Waxaan rabaa kale inaan mar kale aan idhaahdo gobolladana kolley waad joogtaan, horaha loo geeyo barnaamijyadan socda laftarkooda gobollada in lagu qabto. Waa soo jeedinaya in gobollada la geeyo laftarkoodii si live aysan noqon keliya Muqdisho, aysan noqon xafladaha waaweyn, iyada laftarkooda meel aad meesha joogta laga dhigo si dadku ay ugu dhawaadaan, maxaa la yidhahdaa, barnaamijka idinka wadaan. Marka intaasaan horta kusoo koobaya warkayga. Raallinaga waa degdegsanaa runtii, maxaa la yidhahdaa, laakiin waxaan ka fursan waayey in aan xafladda aan ka soo qayb galo, weliba anoo goobjoog u ahaa waxyaalaha meesha ka dhacay iyo qaabka selectionka loo sameeyo, si aan dadweynaha Soomaalida ugu sheego. Waxaan idin leeyahay Somtel hore aan dareertay, isagna hore aan dareera simkaar jegaadada meelrais wala siinka hadoo ma jirto meele nasiibkin tijaabiya insha Allah. Eed iyadaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi aad iyo aad uu mahadsan yahay, wasiir ku-xigeenka tamarta, waan uga mahad celinaynaa. Dabcan goor hore, toddobaadyadii hore, hadiyadaha aynu bixinaynay qayb ayuu ka ahaa barnaamijku, uu nagala soo qayb galay, waa aweer xogogaal ayuu u yahay, waan uga mahad celinaynaa. Bal iminkana waxaan jecelnahay mas-uuliyiinta kale ee inala joogta iyana inaan jaleeco mid mid aan hortiina usoo istaajiyo. Waxaan jeclahay inaan soo istaajiyo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, inaan u yeero walaasheen Faadumo Cabdi Cali. Faadumo, waxaan leenahay soo dhawow.
Codka dumarka iyadaa nagu matali doonta maanta, maasha Allah. Waxaan leenahay soo dhowow, sacabka mar labaad ala soo dhoweey insha Allah. Faadumo, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xogeyayga joogtadeeda inuu kasoo qayb galo, ani ku-xigeenka xogeyaha joogtadaan ahay, Faadimo Cabdicali. Sharafay noo tahay ka xafiiska ra-iisul wasaare ahaan inaan maanta goobjoog ka ahaano barnaamijkan runtii qiimaha badan oo si kala duwan u taabtay qoysas Soomaaliyeed, ama ha noqoto dhalinyaro ama ha noqoto haweenka iyo qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada, ama waxbarashada iyo ardayda jaamacadaha, hay-adaha ganacsiga ee waddanka ka jira ama private sectorka. Runtii intii dagaalada sokeeye lagu jira waxay buuxiyeen doorkii dowladda Soomaaliya laga rabay, ama ha noqoto bixinta adeegyada asaasiga u ah bulshada, ama ha noqoto kaabayaasha dhaqaalaha iyo doorka ay ku leeyihiin kor u kaca horumarka dadka. Waxaan dareemi karnaa maanta dunida waxay maraysaa marxalad aqoontii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigaba intaba ay dadka ugu yimaadaan ama gurigiisa qofku ku heli karo. Marka waxa fududeeyana waxay tahay tiknolojiyadda iyo agabka casriga ah ay soo bandhigaan hay-adaha isgaarsiinta. Wasiirkeena isgaarsiinta iyo boostada jooga runtii isagaa wax badan ka hadli doona muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada iyo maalgashiga lagu sameeyo internetka iyo xawaarihiisa iyo runtii maalgelinta kala duwan ee hay-adaha privateka ay soo bandhigaan. Waxaan ka dareemi karnaa small medium enterprise-ka waddanka ka jira sare u kac uu ku leeyahay, hadday ahaan lahayd dhalinyarada hal abuurka ganacsiga maalgashanaysa, hadday ahaan lahayd haweenka siyaabaha kala duwan ee loo taageero, ama ganacsi ha loo furo ama ha loo soo bandhigo siyaabo kala duwan ee maalgashi ku sameyn karaan. Intaaba dowladda Soomaaliya hadda doorkay ku leedahay waa in ay fududeyso shuruucda iyo ama policieska lagu maareynayo arrimahaas. Laakiin doorkii kale waxaa buuxiyey runtii ganacsatada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd adeeg bixinta iyo kaalmeynta bulshada. In badan akhyaar iyo mas-uuliyiin iga horreysaa ka hadashay. Aniga farxada ii tahay maanta dee maadaama laba gabdhood runtii ay ku guuleysteen, ay ka mid yihiin dadka runtii helay abaalmarinta ugu sarreysa, ama ha noqoto waxbarashada ama ha noqoto maamada gaariga ku guuleysatay. Marka waxaad dareemi kartaa shirkadda Somtel iyo guud ahaan Dahabshiilba mar walba inay u nugul yihiin dadka bulshada dhaqaalaha ku celin kara ee haweenka ah inay gacan qabtaan, isla markaana qoysasku, maadaama hooyadu ay gacan furan tahay, xaaladaha kala duwanna duruuftu ay tahay qofka iyada mar walba la nool. Inkastoo aabbayaasha Soomaaliyeed ay yihiin dadka qoyska mas-uulka ka ah, haddana dhaqaalihii hooyada la siiyey waxaad dareemi kartaanoo waxay siin doontaa ubadkeeda ka bilaabsan, sida haddaba halkan ka caddeed oo in waxbarashada wiilkeeda maamadu siin doonto. Sidoo kalena gabadhii kalena maama Faaisana ay gabadheeda scholarshipka siisay oo jaamacadda Muqdisho ay ku dhigan doonto. Marka waxa ugu wanaagsan waa in la maalgashto qoyska, qoyskana waxaa saldhig iyo aasaas u ah hooyada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan aaminsanahay tiknolojiyadda casriga ah ee dunida maanta ka jirto oo internetku ugu horeeyo inay tahay fursadda keliya ee maanta dhaqaalo lagu sameyn karo, waxbarasho iyo kobac aqooneedna lagu gaari karo. Marka labadaas oo hadda isla socoto oo ah iyo midda saddexaad oo ah bini aadanka. Marka human capitalka wuxuu ka imaanayaa ama tiknolojiyadda ha noqoto ama resourceka kale dhaqaale la haysto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Nigeria waxaa lagu xantaa qofka Nigeriaanka ah haddii laptop uu wato, dhaqaalaha iyo fursadahaba gurigiisu ku haystaa. Marka laptopka marka waxay u baahan yihiin internet iyo waxay u baahan yihiin aqoontii inuu qofkaas leeyahay sida loo isticmaalo teknolojiyadda. Marka waxaan rajaynayaa in fursaddaasna ay Somtel uga faa'iideyn doonto dhalinyarada Soomaaliyeed, ama jaamacadaha ku jiraan ama meelo kala duwan ha joogaan ama e-commerce maaragtay in halkaas looga faa'iideysan doono. Marka sharaf ay noo tahay, waa mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaad nagu casuuntaan barnaamijkan qiimaha badan. Shukran.
Ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, walaasheen Faadumo Cabdi Cali, waan u mahadcelinaynaa. Iminkana waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdi Cilmi. Mudane, waxaan leeyahay soo dhowow si aad hadaljeedintaada rasmiga uga samayso munaasabadda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu calayhi wasalam. Wasiir ku-xigeenkii hore ee dastuurkaan ahay, hadda xildhibaanaan ahay. Marka hore Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada labada golo saaxiibayaashay ah iyo madaxda Somtel iyo Dahabshiil Group iyo shaqaalaha iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo labada barnaamij oo isi saaran, oo hadiyadaha, mid hadiyadaha lagu siinahayay dadkii Soomaaliyeed oo shirkadda siinaysay, iyo barnaamijkan kaloo eSIM-ka ah oo isagana ku soo biiray servicekii ay qabanaysay shirkadda. Sida runtii ah, waa horumar weyn oo dalka uu gaaray, uu ganacsiga Soomaaliyeed ay gaareen, gaar ahaan tiknolojiyada meesha ay marayso iyo dalka meeshuu hiigsanahayo ayuu aan dareemi kartaa inuu xowli ku socdo muddadaas yar isbeddelka weyn oo jiro. Sida runta waa uga mahad celinaynaa shirkadda horumarka ay samaysay iyo adeegyada ballaaran oo baahida weyn loo qabo oo bulshada ay mar kasta ku soo biirinayso, iyo wixii ay dadka ka qaada haddana inay bulshadii dib ugu celinayso oo ay hilmaamin, hore uga soconin oo ayada danteeda keliya ay ka shaqaynin, taasoo waxyaalaha maanta meeshaan lagu soo bandhigay, baabuurtii iyo waxbarashadii iyo waxyaalihii kale oo dhan dadka taabanayso oona wax waxgal ah bulshadii wax u dareemahayana ay wax ku soo biirinahayana ay tahay, dadkiina ay dareemahayaan lahaasho inay wax ka leeyihiin shirkaddaas, oyna tahay shirkad Soomaaliyeed oo gobollada dalkoo dhan ka howlgashay, sida ay ugu wasacday mase ugu qaybisay hadiyadaha ay ka muuqato. Sida runta ah, waa horumar weyn. Waan ugu hambalyeynaynaa dadkii ku guulaystay arrimahaas loogu maanta meeshaan lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda inayna sii labalaabto adeegeedo iyo u dhowaanshaha bulshada. Saasoo kale ayaa lagu gaari karaa wax walbo. Aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, wasiir ku-xigeenkii hore ee dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xuseen Cabdi Cilmi, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Iminkana waxaan jeclahay inaan jaleeco mudane ka tirsan golaha shacabka, ahna wasiirka beeraha xukuumadda Hirshabeelle, waa dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo Maamo Madiino maanta guulaysatay waxay ka timid Hirshabeelle. Marka si gaaraan u bogaadinaynaa mudane Maxamed Cumar Ceymooy ayaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo. Bal dareenkiisa maanta reer Hirshabeelle hadiyaddan qaaliga ah la guddoonsiiyey iyo gaariga, bal wuxuu ka oran doono. Soo dhowo, mudan.
Insha Allah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha wasiirada heer federaal iyo heer state, xubnaha golaha baarlamaanka heer federaal iyo heer state, xubnaha kale ee sharafta leh martida ee halkan ka soo qayb galay, saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaa maanta farxadii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda tan ay dhigayso mid daahfur ah iyo mid abaalmarin ah ee Dahabshiil iyo ESET ay halkan ummadda isugu yeertay, shacabkeeda ay ugu adeegayso, shacabka Soomaaliyeed ay ugu shaqaynayso, uu hormuudkooduna uu yahay uu dhex fadhiyo wasiirkii boostada iyo hay-addii intaan isku soo dubaritay ee gaartay maanta inay abaalmariso dad Soomaaliyeed oo ku guulaystay waxqabadkeeda Iyo isticmaalideeda shirkadda Somtel telefonadeeda. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca xukuumaddii Hirshabeelle oo uu madaxweyne ka yahay Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaan aad ugu faraxsanahay in ay maanta ku guulaysato ee ay noqoto kaalinta koowaad ay ka gasho, laguna abaalmariyo, kuna abaalmariyaan reer Dahabshiil iyo Somtel iyo EZ, Maama Madiino ka soo jeeda Hirshabeelle, khaasatan Hiiraan, ka sii hoos Beledweyne. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay, ciddii isku soo dubariday ee abaalmarinta iyo bixinaysay iyo daahfurkaba, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaana leeyahay sidaan hore ha loogu sii socdo, waxaadna gaari doontaan meesha aad joogtaan iyo meel ka sii weyn hadduu Allah wadol ogolaado, in sha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay mudane Maxamed Cumar Ceymooy, wasiirka beeraha Hirshabeelle. Waan uga mahad celinaynaa, maasha Allah. Maanta dareenkiisa farxad badan ayaa ka muuqato. Waxaan leenahay insha Allah dowlad goboleedyada kale dadka yimid deegaanadoodana waa u rajaynaynaa inay guulaystaan insha Allah, sidaan oo kale loo abaalmariyo. Waxaan jeclahay munaasabadda waxaa noo soo xiri doona insha Allah wasiirka boostada, mudane Cabdisheekh. Waxaan rajaynaya inuu naga war dhowro maamul. Waxaan leenahay inala joog insha Allah, mudane wasiir. Waxaan u yeerayaa iminka golihii aqalka sare ayaan jecelahay inaan jaleeco. Mudane Saciid Cowke ayaan u yeerayaa. Mudane, soo dhowow aan leenahay. Daafurkii munaasabadda iyo uu inala joogay insha Allah, bal dareenkiisa ku aadan iyo hadal jeedintiisa rasmiga ah. Soo dhowo, mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan bogaadinayaa shirkadda Somtel oo dadaal badan ku bixinaysa siday uga qayb qaadan lahayd horumarka dalka, ka warqabka customerskeeda ama macaamiisheeda, hadday xagga horumarinta technology-ga tahay oo fiber optigu kow ka ahaa, maantana aynu joogno daahfurka eSIM card oo sahli doona dadka isticmaala smartphoneska inay ka maanacaan inay isgarab sidaan moobilo tiro badan oo moobilkii loo dul saaro SIM card virtual isagoon gelinayn waxaan la yidhaahdo laf. Hambalyo iyo bogaadin baan leeyahay. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa barnaamijka la yidhaahdo abaalmarinta ama 10,000 oo hadiyadood oo raggii iga horreeyey qaarkood dhaheen waa bakhtiyaa nasiib, laakiin anigu ma aaminsani inuu yahay bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiib waxaa la yidhaahdaa waxa aad waxna khasaaraysid waxna faa'iidaysid oo ay sukaa garab yaalliin faa'iido iyo khasaare. Laakiin barnaamijkan oo aan si dhow ula socday labadii bilood ama bishii Julay baa la daafuray ilaa iyo August, ma ahayn bakhtiyaa nasiib. Waxa uu ahaa wax 100% qofkii ka faa'iidayo, aan wax allaale wuxuu khasaaraya isagu jirin, inuu wax faa'iido mooyaane. Sidaan ka warqabay, qofku waa sidiisi caadiga ahayd buu mobilka u isticmaalayaa, prepaid buu ku shubanayaa, mobile data ku shubanayaa oo ku isticmaalayaa internetka. Computer ayaa generate garaynaya si random ah, dabadeedna qof ayuu ka qabanayaa. Qofkaasi wuxuu ku guulaysanayaa markay ugu weyn tahay baabuur $40,000, markay ugu yar tahayna in prepaid loogu shubo wiiga amba $1, $2, $10. Marka halkay u yar tahay $1, halkay u badan tahay $40,000 oo hadiyadood oo isticmaalkiisa caadiga uu ku heliyo. Taana waan ku hambalyaynayaa. Waa isxilqaam amba ka warqab ay ka warqabaan shacabka iyo macaamiisheeda. Macaamiishu way mudan yihiin in la abaalmariyo, waa qayb ka mid ah abaalmarinta ay macaamiishoodu hayaan. Anigoon hadalka kusoo dheeraanayno, waqtigu iska kooban yahay, Waxaan hambalyada la wadaagayaa maamada ku guulaysatay baabuur. Anigu senator ahaan waan istijaabiyey markii aan barnaamijkan arkay. Wiig walba waan ku shubtaa prepaid, weli baabuur ma qaban, iska daaye xitan dahabkaa yara 10-ka garaama waa kaga soo qaadi la'ahay. Marka waa layga nasiib fiican yahay. Kumnaanka kun ee qof ee combyuutarku generate gareeyana maanta waxaa ugu nasiib wanaagsan maamada Beledweyn joogta ee baabuurka heshay. Dad badanoo Xamar joogaa baabuurkaa nasiib umay helin, laakiin weli waa istijaabadaas iyo trialkaasaan ku wadi doonaa insha Allahu tacaala. Baabuurka xigana sidan oo kale inagoo wada joogna ayaan rajaynayaa inaynu ku wareejin doono qof inaga mida ama qof inaga maqani oo ku guulaysan doona iyo hadiyadaha kale ee tirada badan leba. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan, barnaamijkana saas hay noogu socdo.
Waayahay, Senator Saciid Cawke aad iyo aad uu u mahadsan yahay, maasha Allah. Isaga ayaa goobjoog u ahaa. Waxaan rajaynayaa gaariga xiliyadiina soo aadan laftiisa inuu ka mid noqon doono dadka u tartamaya. Waana ku rajaynaynaa insha Allah, senator, inaad hesho oo aad ku guulaysato iyo hadiyado kaloo qaali ah aan inta aan ka xusaynin insha Allah. Soo dhow mudane. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadeena soo sharfay: wasiirka cadaaladda mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiintiina la joogtay, wasiirka boostada mudane Cabdi Shaykh, wasiir ku-xigeenka tamarta mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, xildhibaan Professor Maxamed Cumar Talxa, xildhibaan Saciid Maxamuud Xayd, Senator Saciid Cowke oo ka mid ah mas-uuliyiintiina la joogta, Xuseen Cabdi Cilmi oo ahaa wasiir ku-xigeenkii dastuurka xukuumaddii hore, si gaara u bogaadinayno, mas-uuliyiinta ka socota Hirshabeelle uu hogaaminayo mudane Maxamed Cumar Ceymoy, wasiirka beeraha ahna mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socotay rugta ganacsiga oo aan si gaar u bogaadinayo mudane maaragtay Galambi oo aan leeyahay mudane aad iyo aad u mahadsan tahay. Daafurkii waa inala joogtay munaasabadii ka dhacday Ilayd 7dii bisha Julaay, maantana waa soo sharaftay. Mas-uuliyiinta oo idil waan wada bogaadinaynaa, qof walba magac iyo meeqaam huwan iyaanan ka tegin mas-uuliyiinteena Somtel iyo Dahabshiil. Waxaan jeclahay iminka inaan soo dhoweeyo mas-uulka ugu sareeya shirkadda Dahabshiil Group ee munaasabadeenan kasoo qayb galay, soo sharfay, oo aan si gaara u bogaadinayo, gudoomiye ku-xigeenka Dahabshiil Group koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, ila soo wada dhaweeyo, isagaana kusoo dhaweyn doono wasiirka marka uu dhamaysto hadaljeedintiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka boostada isgaarsiinta Cabdisheekh, wasiirada golaha wasiirada dowladda federaalka, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, senatarada, marti sharafta kale, bahda saxaafadda, haweenka iyo dhalinyartaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan dhammaantiin idiin mahadnaqo si aad noo soo sharafteen ee xafladdan aada noogu samirteen ee wakhtiga noo siiseen. Waxaan marka labaad bogaadinayaa oo hambalyeynayaa maamada ee ku guulaysatay gaadhigan qaaliga ah. Waxaan si khaasa usii hambalyeynayaa fikirkeeda qaaliga ah in ay maanta hadiyaddii ay heshay u hibaysay wiilkeeda oo ay wax ku barayso. Arrintaasi runtii arrin dareen xambaarsan weeye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaynu u joognaa xafladdan lagu daahfurayo eSIM-ka, hadiyaddanna lagu bixinayo. Waxaan marka labaad hambalyeynayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel oo runtii halkanina soo gaadhsiiyey oo har iyo habeen u taagan horumarinta shirkadda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay idinkana. Shirkadda Dahabshiil Group himiladeeda iyo hadafkeedu waxa weeye in ay mar walba la timaado hal abuur cusub. Shirkaddu waxay keentay xadhiggii ugu weynaa ee la yidhaahdo deer oo xambaarsan teknolojiyad cusub oo fiber ah, kaasoo looga faa'iidaysan karo caafimaadka, ganacsiga, waxbarashada iyo dhammaan baahiyaha kale ee bulshadu ay leedahay. Waxa weeye waa maalgelin aada u culus. Waxaa laga soo jiiday Jabuuti, waa ka dheragsantihiin, halkanay inoo yaallaa. Maalin dhowna waxaa la helayaa adeegyada kala duwan ee fiberka oo guryaha la gelin doono, xafiisyada la gelin doono, mobaylada lagu isticmaali doono. Marka waa teknolojiyaddii ugu dambeysay inuu caalamka kula tartamaynay, taana waxaa hirgelisay shirkadda Somtel.
Waxay kaloo shirkaddu keentay Hyundai Dahabshiil Group oo ah gawaadhi technologygoodu sarreeyo oo warshadda toos looga soo saaray, Xamar laga soo dejiyey, maantana aynu guddoonsiin doono maamadii ku guulaysatay. Sidoo kale waxaa jira mar walba horumar maamulka Dahabshiil Group ay ku tallaabsanayaan si ay dalkan horumarkiisa, shaqo abuurkiisa, xasiloonidiisa iyo dardargelintiisa ay uga qayb qaataan. Waxba ku dheeraan maayo, waqtigu waa inagu maaragtay, waqti badan baa la fadhiyey. Waxa aan jeclahay in aan kusoo dhoweeyo wasiirkeenna Cabdi Sheekh si uu munaasabadda inoogu soo xidho. Fadlan ila soo dhoweeya wasiirka isgaadhsiinta Cabdi Sheekh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, golaha wasiirada federaalka ama kuwa ama wasiirada ka jooga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta Dahabshiil iyo mas-uuliyiinta Somtel iyo rugta ganacsiga iyo dhammaan martida sharafta loo kasoo qayb gashay munaasabadan, howlwadaanada Somtel iyo bahda saxaafadda, intuba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Maanta waxaan daahfuraynaa, waxaa qayb ka ah eSIM oo teknolojiyadii ugu dambeysa ah. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta magaca ayaa aada u hirgala. Waxaa laga yaabaa dad badan oo meeshaan jooga inaysan ogeyn magaca in la bedelay. Marka maanta waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto horta wasaaraddu magac cusub inay leedahay, oo sababta keentana ay tahay in la casriyeeyo magacyada iyo waxa jira waqtiga socda lala socodsiiyo. Marka wasaaradda waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda wixii ka dambeeya hadda. Marka saa u ogaada, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda la yidhahdaa. Boostadana lama iloobin, laakiin boostadu waxay kamid tahay isgaarsiinta. Isgaarsiintii iyo teknolojiyadii isgalay oo isku mid noqda, isku meel ku socda. Marka sidaas daraaddeed ayaan magaca u bedelay in la casriyeeyo. Shirkadda Dahabshiil waxaan aada ugu mahad celinayaa martiqaadkan iyo sharafta inagu sharfeen inaan kala soo qayb galno daahfurkan labada arrimood oo meesha lasoo bandhigay, midu tahay eSIM-ka, midna tahay barnaamijkan abaalmarinta oo ay u abaalmarinayaan macaamiishooda. Marka horta waxaan u mahadinayaa oo waxaan dhihi lahay aada usoo dhaweynaya una mataqaanaa taageeraya shirkadda inay adeegaa bixiso, inay soo dhaweyso dadka macaamiisheeda, inay macaamiisheeda wax ku celiso, iyo in ay ka fikirto waxa ay ku celinayso laftooda in wax macno leh oo wax kordhinaya ay noqdaan. Oo in arday la siiyo scholarship waa wax aada u weyn oo saameyn weyna leh. Waxaan Maamadiino aada ugu bogaadinaya lafteedu maanta markay meesha soo istaagtay, hadiyaddii ay meesha ka heshay inay tiri wiilkayga wax ku baraya, waa macno weyn ayay leedahay. Waxbarashadu waa waxyaabaha aasaaska oo ah ummaddeena iyo horumarkeenu ina meel gaaro. Sidaad ogtihiin, dhallinyarada waddankeenu wuxuu u badan yahay 75% waxaa la yidhaha 30 sano iyo ka yareeyi jiraan. Macnaheedu muxuu yahay? Saameyn badan ay leedahay. Saameynta ugu weyn ay leedahay waxaa waye dadka dhallinyarada ahu waa dadka technologyga ku dhiirada oo adoptionkiisa iyo mataqaana inay hore u qaataan. Technologyguna maanta wuxuu aasaas u yahay nolosha bani aadamka, ama ha noqoto dhinac dhaqaale ama ha noqoto dhinac bulsho. Marka saameyn kasta oo badan wax kastoo samaysa, ama ganacsi ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, saameyn weyn ayuu u leeyahay, ama ha noqoto dhaqaale iyo e-commerce iyo waxa laga hadlayo. Matalan hadda waqtiga waxaana saameeyey cudurkan COVID-19, waxyaabaha hadda aad loo bartay waxaa waaye technologyga isticmaalkiisu muhiimadda uu leeyahay, in laga maarmay in laysu tago oo meel la tago si cudurkan looga badbaado, shaqadii iyo wixii loo baahnaana loo qabto. Waxbarashada technologygu aad ayuu muhiim ugu yahay. Annaga waddankeena sidaad ogtihiin burburaan ugu dhacay muddo dheerna, waxaan ku jirnay soo kabasho. Soo kabashada marka waxaa kamid a aqoon badan iyo dad badan aa naga baxay oo generationskii 30-ka sano wax baran lahaa ayaan meesha wax baran. Marka waxyaabaha aan ka faa'iidaysan karno waxaa kamid a technologyga oo aan jaamacadaha adduunka ku yaal jaamacadahana ugu xirmi karaan oo waxbarashada ay ka faa'iidaysan karaan. Marka technolojiyadu waxyaaba badan nolosha lagu kordhinaya mustaqbalka. Shiiku wuxuu ka hadla daayey in wax badanoo la aqoona Imaan doonaan. Waxyaabaha hadda oo la yaqaano oo jira waa wax jira waaye, wax hadda oo malawaala ma ah in takhtar jooga Tokyo oo qofku qali karo Muqdisho. Waxaana fududayn kara teknolojiyada iyo 5G hadda laga hadlayo iyo teknolojiya soo socoto. Marka teknolojiyadu muhiimad gaara ayay waddankan dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa u leedahay. Marka shirkadaha Soomaaliyeedna aad ayaan ugu bogaadeynaynaa adeegyada ay bixiyaan. Waxaa laga hadlayaa daaytay eSIMku inuu ka jiro afar wadan oo Afrika ah. Waxaa jirta macluum waxa dadku aysan aad u ogeyn, laakiin muhiim ah inaan wada ogaano loo baahan yahay. Waddankeenu waa waddanka keliya oo qaaradda Africa ku yaala oo shirkadaha ka shaqeeya ay yihiin shirkadaha waddanka laga leeyahay. Meel kale Africa ka jirta ma jirto. Wadamo kale shirkadaha ajnabiga ayaa ka shaqeeya Afrikada kale. Soomaaliya waxaa ka shaqeeya shirkada Soomaaliya oo dad Soomaaliya leeyihiin. Marka wax aan aada ugu faano oo aadna u wanaagsan waay. Marka inaan ayagana dhiirigelino, adeegyadan ay bixiyaan, macaamiishana la gaarsiiyo in meel walba ay Soomaalida, qofka shaksiga Soomaaliga joogo uu ku heli karo adeeg jaban oo access uu yeesho dhaqaalaha adduunka si uu qayb galo. Waayo qofkaan maanta internet haysan kama qayb kama noqon karo dhaqaalaha adduunka iyo waxa ka jira. Marka in la geliyo, marka eSIMka mathalan haddaan usoo qaado, waxaa laga hadlay inuu wax fududeeyo oo dadku mataqaanaa eSIMkooda hadday iska iloobaan ay gashadaan, lakiin saameyn ka weyn ayuu leeyahay. Waayo dadka inay qayb ka noqdaan technologyga waxaa ugu waxyaabaha fududeyna waxaa kamid ah in la helo smartphoneska, wada qofka smartphone uu yeelan karo si uu internetkana u geli karo, wuxuu ugu baran karo, adeeg uga qaabsan karo, application u saaran karo. Maxaa fududeeya? eSIMku qayb uu ka yahay, laakiin muxuu leeyahay, muxuu u gaari waayey smartphoneku dadka oo dhan oo dadka qaar u haysta waxaa la yidhaha feature phone? Muxuu gaari waa ka qaalisan yahay. Maxaa qaali ka dhigay? Waxaa qaali ka dhigay teknolojiyada ku jirta iyo SIM cardka iyo chipka la gelinayo iyo waxaas oo dhan cost ay leeyihiin ya. Marka markii software loo bedelo oo qofkii uu eSIM gashto, costigii handsetka qofka uu watay ama telefonka aad watay ayaa hoos u dhacaya. Markuu hoos u dhaco, shirkaddii maxay helaysaa? Dhaqaala u save garoobay. Dhaqaalaha waxaa laga yaba inay adeeg kale u bixiso. Waxaa laga yaabaa costigii gacanta telefonku inuu yaraado oo smartphonekii qofka meel kasta jooga uu iibsan karo marka dambe. Marka saameyn ka weyn yani adeeg fududeynta ayuu leeyahay eSIMku oo technology qayb ka noqon karo. Marka aad ayaan u bogaadinayaa shirkadda Somtel inay adeegan soo bandhigtay. Shirkadaha kale oo Soomaaliyeedna waxaan ku booriginayaa inay sidoo kale ay usoo bandhigaan ama sidoo kale technologyga horumarintiisa ka qaataan. Annaga ka dowlad ahaan marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay, maadaama adeegii isgaarsiinta ay shirkada private ay bixiyaan, mas-uuliyaddana saaran waxay tahay laba arrimood. Mid, inaan siyaasad guud oo waddanka siyaasaddiisa iyo waxaan u aragno aragti aan ka yeelano, siyaasaddaasna aan kala shaqeyno intay khuseyso, ama ha noqoto dowlad goboleedyada, ama ha noqoto dowladda dhexe, ama ha noqoto shirkadaha iyo macaamiisha isticmaala adeegyada. Waxaa kaloo dheer oo la abuuray oo sharcigii la baaskareeyo telecommunication lagu abuuray hay'adda isgaarsiinta qaranka oo mas-uul ka ah sharci dejinta iyo mataqaanaa inay korjoogteyso la xisaabtanka shirkadaha isgaarsiinta. Maxaa lagula xisaabtamaya? Sharciga iyo wasaaradda iyo strategigu maxay ku salaysan yihiin? Saddex mas-uuliyadooda naga saaran. Number one, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dadka macaamiishu adeega helaya inay adeeg taya leh meeshay joogaan ku helaan, adeeg mataqaanaa ay awoodaan inay iibsadaanna ay helaan. Waxaa kaloo dheer shirkadaha isgaarsiinta iyo dadka ganacsatada oo maalgashiga ku sameeyey shirkadahan, waayo maalgashiga shirkadaha isgaarsiintu wax sahlan ma aha, waa meel la geligeliyo malaayiin oo dollar, muddo dheerna laga sugo inay ka socoto. Marka iyagu laftoodu inay helaan, shirkaduhu inay helaan in ay ku dhiiran karaan inay suuqa maalgashan karaan oo dowlad la shaqeynaysa iyo nidaam u shaqeynayo iyo sharci dhowraya inuu jiro. Marka taasna waa waxyaabaha mas-uuliyaddu naga saaranta oo aad uga shaqeynayno, iyo in shirkaduhu ay yeeshaan waxaa la yidhaahdo tartan xor ah, oo tartan xor ah ka dhaco. Tartanka xor ah muxuu keenaa? Wuxuu keenaa adeeg bixis badan in la keeno, adeegyadu ay kobcaan, in lagu tartamo adeeg fiican in la bixiyo, in lagu tartamo in la jebiyo mataqaanaa qiimaha adeega. Marka aad ayaan taasna u dhiirigelinaynaa inay saa u dhacdo. Marka hadalkayga soo kooba, mar raba inaan ku dheeraado, waqti badanna waa la joogay. Marka waxaan aad aad iyo aad u boorinayaa shirkadahan, ugu boorinayaa in dhalinyarada oo fakarka badan oo innovationska sameynaya oo software develop garaynaya oo wax badan sameynaya loo fududeeyo networkska shirkaduhu leeyihiin inay isticmaalaan. Value badan ay create garaynayaan oo ama qaybo waxyaabo faa'iidooyin badan ayay create garaynayaan. Valueskaasna marka dambe shirkadaha isgaarsiinta laftooda ayay dan u yihiin. Marka anoo taa idinku dhiirigelinaya, waxaan kusoo koobay hadalkayga intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wasiirku wuu mahadsan yahay. Wuxuu noo jebin doonaa waxaa xalfadii qaybtooda kale waa noo jebinaysaa. Waayahay, waxaa codsanaya inay nagu soo biiraan guddoomiyaha waaxda ganacsiga, deputyga CEO-ga Dahabshiil Group, xildhibaanada wixii noogu soo biiri karo, wasiirada soo dhaweyneynaa eSIM-kii. Marka waa kusoo dhaweyneynaa xildhibaanada, xaggaas aan istaagno. Wasiirka dhexda geliya. Waayahay, inta kale.
حبيب الملايين.
Waayahay.
Wasiirkayga hadeer haasitay wejiga Ilaahay.
Waayahay, iska daa. Waayahay, waxaa furi doonaa, daafuri doonaa eSIM-kii. Kolleyba wixii maanta ka dambeeyo dadka elite-ka ah ama madaxda ah uma baahna inay simkaaro qaaqaadaan. Waa ku wareejinaynaa Dahabshiil Group, maamulaha wuu noo jebin doonaa. Okay, hala jebiyo dhexda. No more. Hadda wixii ka dambeeyo simkaar inaa qaaqaadid uma baahnid. Waxaan ku haynaa, waxaan ku bilaabeynaa wasiirka boostada, magaceeda waa la bedelaa la dhahay hadda yay u dhiiqan, isgaarsiinta ah waaya iyo teknolojiyada ayaa ku bilaabeynaa insha Allah. Wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo dahafuran adeega eSIM ee shirkadda Somtel. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, mas-uuliyiinta waxaan ka codsanayaa inay, maasha Allah. Waayahay, maadaama ay nala joogaan, sawiro wadareedkii ayaan uga faa'iidaysanaynaa mas-uuliyiinteena insha Allah. Hala diyaar garoobo, kadibna gaariga ayaynu aadi doonaa insha Allah, si toosa sa aad u guddoonsiinsaan Marwo Madiine Xuseen Yaxye, maasha Allah, macaamiisheena ku guulaysatay gaariga Hyundaiga. Sidaa ka warqabtaan, gaarigana banaanku inuu yaalaa dibadda, waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa la guddoonsiinayaa mas-uuliyiintii iyo wasiirkii boostada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa nala joogta ayaa guddoonsiin doonta insha Allah. Inay xaadir u noqdaan aan rajeynayna.
Waayahay, Cabdi Sheekh, wasiir Cabdi Sheekh, waxaan rabnaa inaan u sameyno eSIM-kii ugu horeeyey. Koodhkii ayaa mobilkay lagu soo diray, mobilkiisu ayuu ku akhrin doonaa oo tusayaa, sidaas ayuu nasiibka ku heli doonaa insha Allah. Wasiir Cabdi Sheekh.
Waayahay, tijaabadii ugu horeysay ee adeega eSIM dabcan horaan u sameynay, laakiin wasiirka ayaan ugu shaqaysiinaynaa telefoonkiisa isagoo aanan wax simikaara isticmaalaynin. Code numberka lasoo diray ayaa si toosa loogu active garaynayaa. Hambalyaan leenahay inaan ku tijaabino wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Sheekh, oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, iyadoo hareertiisa, yaa salaam, waad aragtaan, Mudane Axmed Ciise ayaa gacanta inoogu haya telefoonka, si toos ayaa loogu active gareeyey. Hambalyaan leenahay wasiirkeenna, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Mudane Cabdisheekh, iyo mas-uuliyiinta hareerihiisa taagan. Waayahay, hambalyaan leenahay. Iminka waxaan rajaynayaa si toosa inaan u aadno gaariga si loo guddoonsiiyo insha Allahu tacaala. Professor, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waaya, si toosa mas-uuliyiinta waxaan ka codsanayaa toos inaan halkaa aadno. Walaalaha muuqaal duubayaasha sidoo kale aan wada aadno dibadda gaariga si aan usoo duubno insha Allah, iyadoo la guddoonsiinayo Maam Madiino. Sidoo kale markaan ka soo dhammaano, waxaa jiro mas-uuliyiinta si gaaraan usoo reynaa qol loo diyaariyey, halkaasay tegi doonaan insha Allah wasiirada iyo.